Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idin helana waxaa ugu waaweyn hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolada dalka ay ku dishay sarkaal sare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaalo u dhow Gaarisa oo ka tirsan waqooyi bari Kenya. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay inay kulan gaara ka yeesheen qaab dhismeedka madasha mucaaradka oo qarka u saaran inay laba garab u kala jabaan. Taliska ciidanka xoogga dalka oo mamnuucay in hub lagu dhex sito magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Tahriibayaal kale oo laga soo badbaadshay badda u dhexaysa Algeria iyo Spain. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ku wajahan dalka Maraykanka.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhdu waxay ku aasaysan tahay 16-ka bisha 8 ee Agost sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobada ugu waaweynaa wararkayaga. Iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa sheegtay in sargaal sare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgallo kala duwan oo ka dhacay gobolada dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen gobolada dalka, kuwaasoo lagu dilay 11 ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab oo uu ku jiro horjoogo sare, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid iyo saanad ciidan. Waxaana howlgalladan ay ka dhaceen, sida NISA ay sheegtay, gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalka ayaa waxa uu dhacay kan koowaad 12-kii bishii Agost, waxaana lagu beegsaday guri la sheegay inay ku shirayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku yaala Tardo. Waxaa sidoo kale 13-kii bishii Agost howlgal kale laga fuliyey deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaana waxaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal ku sugnaa halkaa. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA waxay ku sheegtay in howlgalka saddexaad uu ka dhacay 14-kii bishii Agost deegaanka Nooleeya ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu burburiyey gaari Cabdibila ah oo Shabaabku ay wateen iyo maleeshiya la socotay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka fulinayaan gobolada dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoos yimaada magaalada Gaarisa. Dagaalamayaasha Al-Shabaab barahooda bulshada ay wararka ku qoraan ayay waxa ay ku faafiyeen inay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Gaarisa. Waxay tilmaameen inay dileen xubno badan oo ka mid a ciidamada Kenya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Walow laamaha ammaanka Kenya arrintan aynsan ka hadlin, hase ahaatee mararka qaar dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadaan deegaanada dhaca xadka Kenya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya, halkaasi ay ku beegsadaan ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in kulan gaara ay ka yeesheen qaab dhismeedka madasha mucaaradka oo qarka u saaran in laba garab u kala jabaan. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in xalay magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan gaara oo ay yeesheen qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnahan ayaa la sheegay inay kulan gaara ka yeesheen sida markaa laga yeelayo mustaqbalka dhismaha madasha mucaaradka iyo sida iskula jaan qaadi karaan xubnaha qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegay inay ku kala aragduwan yihiin arrimaha qaar, iyadoo markan ay ka fakarayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradku inay yeeshaan madal gaara oo iyagu ku midaysan yihiin. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in xubnaha mucaaradku ay laba dhinac u kala jaban yihiin oo qaarkood aanay isku mowqif ka ahayn qodobada qaar ee laysku hayo. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay mamnuuceen in hub lagu dhex qaato magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Garbaharey ayaa soo saaray awaamiir ay kaga hadlayaan ammaanka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyaga oo sidoo kale faray laamaha amniga inay gacanta ku dhigaan dadka hubka sharci darrada ah ku qaata magaalada Garbaharey oo la mamnuucay gebi ahaanba in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale in hub lagu dhex qaato. Waa kan mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Garbaharey oo arrimaha ka hadlay.
Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid ah xabad ridka.
Magaalada Garbahaarey aniga waxaan ogaa iyadoo xabad aysan ka dhacaynin. Hadday xabad ka dhacdana, yaa riday? Meel hebel bay ka dhacday. Qofka riday waa kee? Waa hebel. Ha la soo qabto, ha la soo xiro, xabadina ha laga maga, asagana maalmaha la ciqaabo. Laakiin anu hadda intaan joogay, waxaan ila joogaa shalay iyo daraad, labadaas maalmood waxaan u malaynayaa xabad liisoo sheegay aniga aan maqlin way jirtay. Saddex xabadoodna waan maqlaa u malay, taasaa filaya. Mid ka mid a shalay galbihii meelahaasay ahayd, halkaanay ka dhacdo, xabado baasay ahaa. Weliba xabadda in la rido lama ogolo. Saaraha ku jira waxaa weeyaan, marka koowaad xabaddii cadowga aad ku dil laheed oo aad iska riday waay, oo adigana aad samaysan karin hal xabo oo keliya ah. Xabaddan annagu ma samaysan karna, waa la soo iibiya xabaddan, dalal kalaa laga soo gadaa oo lacag ahaan looga keena. Inay bilaash ku imaado ama sadaqana lagu siiyo maaha. Markaan soo iibsanayna qaali waaye, lacag qaali waaye. Hadda annagu haddaan damacno inaan iibsano hal sanduuq oo rasaas inaan iibsata, haddaan damacdo maanta halkaas sanduuq oo rasaasta qiimaha uu joogo lacag aad u badan waaye, oo lacag kun iyo dhowr boqol oo doolar la eg. Nooma fududa marka inaan helno annaga rasaas intaan la eg. Kun iyo dhowrka boqol lacagta rasaasta lagu soo iibiyeyna waxay ku filan tahay ciidankan kuma filna, waxay ku filan tahay 10 askari oo keliya. Maxaa yeele 1500 oo xabaa ku jirta, 10 askari oo 120 la siiyey wey iyadoo dhanba. Mar waa markaas oo dhibaatadaasaa noogu sug.
Tahriibayaal kale ayaa laga soo badbaadshay badda u dhexaysa dalalka Algeria iyo Spain, taasi oo maalmihii u dambeeyey ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah dad u dhashay waddamada kale ee Afrika. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan eegaya.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahintaba aad u hadalhayay masiibo ka dhacday badda Mediterraneanka oo u dhexeysa wadamada Libiya iyo Talyaaniga oo dad badan oo Soomaaliyeed oo tahriibyaala ay ku dhinteen. Haddana war kale ayaa soo baxay. Tiro kale oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay qaarkoodna ku dhinteen, qaarna la badbaadiyey, iyagoo ku tahriibaya badda u dhexeysa wadamada Algeria iyo sidoo kale wadanka Spain. Muuqaalo la baahiyey waxaa ka muuqanaya dad saaran doonyo oo Soomaali ah oo ay u gurmanayaan ciidamada badda ee dalka Spain iyo kooxa samafalayaal ah. Doon ka mid a doonyaha nooca kalluumaysiga ah oo dad Soomaalida ay saaran yihiin ayaa loo gurmanayaa. Warbaahinta waddanka Spain ayaa baahisay in ciidamadooda oo kaashanaya kooxa samafalayaal ah inay u gurmadeen dad ku safrayay doonyo oo tahriibayaal ah oo Soomaali u badan. Tiradooda ilaa hadda lama shaacin, laakiin sida muuqaalkan ka muuqanaysa la baahiyey, qaarkood aad ayay u dhibaataysan yihiin. Dad Soomaaliya oo jooga waddanka Algeria oo waqooyiga Afrika ku yaala oo aana la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in habeen hore ay ka baxeen xeebaha Algeria doonyo sidii dad Soomaali ah oo Spain u socday. Safarka u dhexeeya badda muuqaaladan ayaana aada loo baahiyey. Sida ka muuqanaysa muuqaaladan, waxaa loo gurmanayaa dad saaran doonyo nooca kalluumaysiga ah oo naftaba aan lagu aamini karin. Ilaa hadda waxaana la helin tirada rasmiga ah ee dadka Soomaalida ee doonyahan ku safrayey iyo inta dhimatay, inkastoo warbaahinta dalkaasi Spain ay sheegayaan inay hayaan meydad dad kalena ay u gurmadeen. Badda u dhexeysa wadamada Algeria iyo Spain, waqooyiga Afrika iyo Algeria ku taalla, waana halkaa ay xuduudda kala leedahay dalkaasi Spain oo Yurub ka tirsan. Waa masaafo aad u dheer. Doonyaha dheereeya waxaa la aaminsan yahay inuu u socdaan ilaa 9 saacadood, halka kuwa kalena ku dhawaad 20 saacadood ay u socdaan. Waayihii u dambeeyey dad badan oo Soomaali ah ayaa waqooyiga Afrika wadamo ku yaala ku qulqulayay, sida Algeria, Morocco, Mauritania iyo wadamo kale, halkaasoo ay doonayaan inay kaga safraan doonyo noocan oo kale ah, islamarkaana ay ku doonayaan Yurub inay galaan. Iyadoo weli ay dhagaha dadka Soomaaliyeed kasii yeerayso murugada ka dhalatay masiibadii ka dhacday badda Mediterraneanka ee Libiya iyo Talyaaniga, ayaa haddana warkan kale uu soo baxay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la sheegay in Isniinta uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, halkaas oo la filayo inuu kulan kula qaato madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Wararku waxay sheegayaan in ujeedka safarka uu yahay sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallada la doonayo in lagu soo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine, xilli saacadihii u dambeeyey ay kulmeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha waddanka Maraykanka Trump, iyadoo sidoo kalena hogaamiyaha Ukraine la filayo inuu Trump kala hadlo qorshaha uu ka damacsan yahay in lagu soo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine. Waxaana la aaminsan yahay in Ukraine ay diidan tahay qorshaha Trump ee ku aadan in la siiyo dhowr gobol oo ka mid ah Ukraine Ruushka si loo soo afjaro colaadda Ruushka iyo Ukraine. Warkii ood ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.